Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa ciida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimaha shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa qayb ka noqonaya xaalad deganaansho ah oo laga dareemayo deegaanadii Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ay shalay ku dagaalameen, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo gaaray magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in dagaalkii Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan ay ku dileen sarkaal sare oo Maraykanku ay dul saareen lacag aad u fara badan. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxii lagu dilay taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiyadeeyey geeridii Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole. Al-Shabaab oo ceelbiyood iyo sidoo kale dad shacab ah oo gaaraya 10 ruux ku gubay gobolka Gedo. Dibaddana caawa waxaan idinkugu hayaa qarax ismiidaamin ah oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 19 arday oo ka dhacay dalka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimcaysa ay baxayso, sidoo kalena Sebti uu soo gelayo, waa 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaad dhegeysateen qodobadii oo kooban, haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa xaalad deganaanshaha laga dareemayaa deegaanadii ay shalay ku dagaalameen ciidamada dib u xureynta gobolka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, halka dhanka kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu gaaray magaalada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa wararkii ugu dambeeyey la socday.
Waxaa xaalad deganaanshiyo ah oo aan caga badan ku taagnin laga dareemayaa deegaanka Ceelqooxle oo u dhow magaalada Halgan oo qiyaastii 150 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Halkaas maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan oo markaasi la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan oo u dhexeeyay Shabaab, ciidamada deegaanka oo garab ka heliya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa galabta ah ama maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana uu u kuurgalayay xaaladda nololeed ee xilligan ka jirta Maxaas oo dhowaan isgaarsiintii dib u heshay kadib markii dadaal fara badan la sameeyey. Gudoomiye Cali Jeete ayaa sidoo kale booqday halka ay markaasi ku jiraan dad ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceelqooxley. Ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo gurmudkii ugu badnaa ee gaaray Ceelqooxley ayaa abaabul halkaasi ka wada. Ciidamo ka kala yimid ama laga kala keenay degmooyinka Beledweyne, Maxaas, degmada Buulo Barde iyo goobo kale oo fariisimo u ahaa ciidamada deegaanka ayaa la isugu geeyey haatan deegaanka markaasi lahday Ceelqooxle iyo sidoo kale magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisli ayaa la wareegay deegaanka Dabayoodle, waxaana markaasi howlgalkaasi qeyb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, kuwaasoo ciidamada howlgalka ku helinayay. Deegaanka Dabayoodle ayaa qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ugana beegan dhanka galbeedka. Xildhibaano iyo wasiiro dhowaan gaaray Buulo Barde.
Ayaana howlgalkaasi ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ku wehelinayay. Dhinaca kale, warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa saacad ka hor waxay tabisay in afhayeenka Al-Shabaab uu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dhinac ah.
Aad buu umahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadii shalay ay ku dagaalameen ciidamada dib u xureynta gobolka loo yaqaano Macawisle iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab inala socodsiinayey. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab dagaalkii shalay ka dhacay Ceel Qooxleh ee duleedka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ay weelinayaan xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Abuubakar Dhagaweyne, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ku guda jiro gulufka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo dadaalada gurmudka loogugu fidinayo shacabka iyo ciidamada ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa u guurgalayo xaaladda dhaawacyada la gaarsiiyey degmada Maxaas ee ku waxyeeloobay dagaaladii shalay lala galay Al-Shabaab iyo xaaladda degmada Maxaas oo dhowaan dib u heshay isgaarsiinta. Warkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in gudoomiyaha uu wado dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada deegaanada gobolka Hiiraan, shacabkuna loogu fidinayo adeegyada muhiimku ah ee baahida ay u qabaan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan lasoo afjari doono Al-Shabaab ee ku sugan tuulooyinka yaryar iyo xuduudaha Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan u dhexeyso si loogaga hortago weerarada ay geysanayaan. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan warka kasoo baxay ayaa lagu sheegay in shalay dagaalkii dhacay lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale warkan kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in dagaalkii shalay dhacay lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana warbaahinta u sheegay afhayeenka gobolka Liibaan Cabdi Cumar.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guud ahaan shacabka reer Hiiraan, sida aad la socotaan, iyo ummadda Soomaaliyeedba, shalayto deegaanka Ceel Qooxle waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo nimankii mujrimiinta ah ay isku dayeen in weerar naflacaarnimo ah oo fuliynimo ah ay kusoo qaadeen halyeeyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee is-abaabulay ee qorigooda qaatay. Xaqiiqatan dagaalkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 82 dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa cajiiba oo howlgalkaasi lagu dilay horjoogihii ugu sarreeyay argixisada Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Qoor Gaab iyo weliba niman badan oo ajaaniba oo caddaana. Koleytaba ma garanayo waxa dhulka Hiiraan iyo cariga Hiiraan kasoo jiray in howlgalkaasi lagu dilay. Dowladda Maraykanka waxay horjoogahaasi hore u dul saartay lacag dhan $3 milyan.
Codkaasi waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar. Waxaa ka suuriyey warbixinta uu soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed waa Maxamed Cusmaan Maxamuud. Allahu naxariista, waxaa maanta qarax miine lagu dilay taliyihii guud ee booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Taliyaha ayaa waxa uu ku sugnaa duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo deegaanka Basro oo hoostaga degmada Balcad ay saaka waa berigii hore ay weerar ku qaadeen, islamarkaana ay ka saareen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa halkaasi ku geeriyooday. Madax badan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ayaana ka tacsiyadeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida uga tacsiyadeeyey geerida ku timi Allah u naxariistay taliyihii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, sarreeye guuta Farxaan Maxamuud Aadan, iyo sidoo kale askar kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhimatay qaraxaasi miino ee markaasi lala beegsaday. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidamada iyo sidoo kale geesiyaasha Soomaaliyeed ay ka go-an tahay in ay xoreeyaan dalka iyo sidoo kale ay nolol karaamo leh ay ku noolaadaan. Dhanka kale, taliyaha booliska waa taliyaha guud ee booliska Soomaaliyeed, sarreeye guud Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Allaha u naxariistay Farxaan Aadan Qaroole. Taliyaha ayaa sheegay in uu naftiisa u hurayay taliyaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sida hadda uu sheegay wasiirka amniga iyo gobernatoraha gobolka ahna duqa magaalada, waxaa tacsi u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay runtii sarkaal halyeey ah oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saaka 7dii subaxnimo intaan la gaarin salaada markaanu tukanaa, aniga isuguka ay dambeysaan wada hadalnay. Wuxuuna ku jiray oo ku maqnaa howlgalka lagu xoreynayo, sida haddaba la sheegay, khawaarijka looga xoreynayo dalka looga xoreynayo. Sida hadda uu gobortooruhu sheegay, kuwo kalena waa dhiman doonaan. Wax loo harayo ama lala joogayo ama cid waxyeelaysa ma aha. Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay xaaladda ay ku jirto.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kaga tacsiyadeeyey geerida ku timi Allah u naxariistay Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Ilaahay ha u naxariisto wiilkayni Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqiina Farxaan Qaroole, sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan. Waxa uu dhintay saakay isagoo ku jiro howlgal uu uga dul qaadayay cadowgii ku habsaday ummaddan Soomaaliyeed muddada dheer ayuu ku geeriyooday. Kol haddii aad dagaal gelaysana waa la geeriyoonayaa. Qofku markuu qora qaado dagaal aado wuxuu ku talagelayaa inuu dhimo karo. Marka waxaan leenahay taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo garabkayga taagan iyo wasiirka amniga iyo dhammaan booliiskii Soomaaliyeed waan isaga tacsiyeynaynaa runtii.
Madax badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timi taliyihii guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Dhanka kale, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Allah u naxariistay Farxaan Qaroole.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa geerida sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo ahaa taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Farxaan wuxuu ahaa astaan u taagan halganka, wuxuu ku jira howlgal uu ku badbaadinaya dadkiisa iyo dalkiisa, qarnimadii ay qasayaan argagixisada Al-Shabaabna in dib loo soo celiyo. Wuxuu qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa howlaha dib u xoreynta ee dalka ka socda. Saad ogtihiin, howlgallo waaweyn ayaa deegaano kala duwan oo dalka ka socda. Howlgalladaas waxaa lagu badbaadinayaa dadka shacabka ah, waxaa lagu badbaadinayaa deegaanka, waxaa lagu badbaadinayaa qarannimada. Marka Farxaan waa shahiiday saakaasoo howlgal ku jira. Wuxuu ku shahiiday deegaan u dhexeeya Basra iyo Balcad.
Dhanka kale, gobolka Gedo haddii aynu aadno, ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay dad badan oo gaaraya 10 iyo dhowr ruux iyo sidoo kale ceelbiyoodyo ku gubeen deegaan loo yaqaano Gariile oo ka mid ah gobolka Gedo. Wariyahayaga Zakariya Bashiir Cabdi ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Garile ee ku yaala koonfurta gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi Al-Shabaab ay ku dileen in ka badan 12 qofood oo shacab ah. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dadka ragga ka tirsan Al-Shabaab ay dileen xilli ay ku sugnaayeen goob laga qodayo ceel biyaha laga cabo oo dadka deegaanka baayo u qabeen. Al-Shabaab ayaana sidoo kale guba gaarigii riiga ceelka qodayay iyo dhammaan agabkii yaala goobta. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa gubay injineeradii waday howsha qodidda ceelka, sida ay sheegeen shacabka deegaanka oo haysato abaar saameysay dad iyo doonyo. Deegaanka Garile waxa u dhexeeya degmooyinka Baardheere iyo Ceelwaaq, waxaana ku nool 3500 oo qoys oo wajahaya dhibaatooyin dhinaca nolosha ah. Lama oga ilaa hadda sababta keenta Al-Shabaab inay gubaan ceel laga qodayo deegaanka Garile ee ku yaala gobolka Gedo.
Qodobadii gudaha warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad soo dhegaysateen. Akhbaaraadka kale ee caalamka habeennimadan idii hayaana waxaa ugu dooroon Qarax ismiidaamin ah oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 19 arday ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Qaraxani oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa lagu weeraray xarun waxbarasho oo ku taala magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Qaraxani ayaa waxa uu khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa uu sidoo kale ku gaaray arday fara badan. Booliska Taliban ayaa waxa ay sheegeen in qaraxani lagu weeraray xarunta waxbarasho oo ku taala xaafadda dhanka galbeed ee magaalada Kabul, waxaana sidoo kale xaafadani oo qaraxu ka dhacay ay ku taala xaafad ay ku badan yihiin dadka shuuciga ah. Qaraxani ayaa la sheegay in saaka oo Jimco ah lagu weeraray xarun waxbarasho xilli ardayda xaruntaasi ay ku sugnaayeen islamarkaana isku diyaarinayeen imtixaanka. Waxaa halkaasi ku dhintay 19 arday, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Ardaydu waxa ay isku diyaarinayeen imtixaanka. Wararkan ismiidaaminta ah ee lagu qaaday xarunta waxbarasho, nasiib daro 19 qof ayaa ku shahiiday, 27 kalena waa ay ku dhaawacmeen, ayuu yidhi afhayeenka booliska Khaalid Zahradan. Dalka Afghanistan oo taladiisa ay la wareegeen kooxda Taalibaan ayaa waxaa weli ka socda qaraxyo lagu beegsanayo dadka Shiicada ah. Waxaa horey qaraxyo badan ay uga dhaceen masjidyo iyo sidoo kale goobo kale oo ay ku badan yihiin bulshada shuuciga ku nool Afghanistan. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii habeennimo ee aad kala socoteen qeybaha kala gedisan Hiiraan Weyn 90 megahertz, Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka idil aaladaha live streamka iyo Facebooka ayaad inagala socoteen. Warka habeennimo waxaa soo saaray Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, islamarkaana farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waa uu idii waramayay. Tan iyo kulanti dambe intaynu ka kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.